بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 19aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay qiyaamuleylka sidii salafku ay ku ahaayeen iyo xaaladahoodii kala duwanaa. In sha Allahu tacaala casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa, maadaama aan ku jirno dhammaadkii tobankii labaad, oo waxa weye bishu waa 3 tobnaadee, tobankii koobaad uu dhammaaday, tobankii labaadna aan ku dhex jirno dhammaadkiisii oon 19aad marayna casharkii ahaa. Waxaan ka hadli doonaa maanta muxaasabatu nafsi, in naftii la xisaabo oo qofku bisha Ramadaan inuu isxisaabo, inuu maaragtay diiwaankiisii acmaasha loogu noqo qorayay dib ugu laabto, wixii Ilaahay agtiisa uu u hormarsaday uu fiiriyo, haddii khayrkiisu uu badnaa uu sii badiyo, haddii shartiisu ay badneed uu shartiisa baabi'iyo, maalin kasta wixii wanaag ahaa uu samay jiray inuu qofku isxisaabo ayaa la doonayaa. Muxaasabatu nafsi fii Ramadaan, naftaada inaad xisaabtid bisha Ramadaan ayaa maaragtay casharkeennu uu ku saabsan yahay. Bishan waxa weeye waa bishii toobadkeenka, waa bishii isxisaabidda, waa bishii Ilaahay loo noqonayay. Waa qofka muuminka ahi marka uu ogaa lahaa xaaladiisa oo waxa weeye inta gaajoodo uu isleeyahay wixii Ilaahay kuu xalaaleeyay ayaa lagaa xarimay, ee ka waran haddii wax Ilaahay kaa xarimay aasoonka ayaa samaydid. Qof kasta waa inuu isxisaabaa intaana la xisaabin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War dadka alla rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada uu Ilaahay leeyahay. Ilahay cabsidiisa hana karsiiyo. Markasta cabsida Ilahay waa naloo sheegaa, waa waxay Ilaahay na faray inaan fartoonno, waxay Ilaahay naga reebayna aan ka rabtoonno. Ilahay hana karsiiyo. Waltandur nafsun maa qadamat ligad, nafina ha fiiriso wixii ay berri u hormarsatay. Naf kasta ay ha fiiriso waxay berri u hormarsatay, oo waxa weeye maalinka qiyaamaha berridan laga wadaa. Sida loo huba inuu dhacayaa berri laga cabiray, sida ay kugu dhowdahay xaaladaadu ayaa berri laga cabiray. Waxa weeye adiga dhan maalmo iyo daqiiqadaa tahay. Hore ayaa uga soo hadalnay in badan. Ilaahay wuxuu leeyay marka naf kasta ay ha fiiriso waxa ay hormarsatay berri ay u hormarsatay, acmaasheedii wanaagsaneed. Ilaa qofka waxa weye muuminkaahi hadhow maalinka qiyaamo wixii uu sameeyey waa lasoo hordhigayaa. Ilaahay alla ogo waxa weeye aad samaynaysid waa ku ogyahay. Marka wixii aad hormarsatay qof kastow fiiri, maalinka qiyaamo hortaadaad ka helaysaa waxaa hormarsatay, hal shay ku gafi maayo. Xadiid saxiixulbukhaari iyo saxiixu Muslima ayaa nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah. Adinka qof kasta oo in ka mid ah Ilaahay baa la hadli doona maalinka qiyaamo, Ilaahay baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, ayadoo asaga iyo Ilaahay wax turjumaana u dhaxayn, cid u kala war gudbinaysaahi aysa jirinay Ilaahay isqaabilayaan. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu fiirinayaa midigtiisii, wixii uu hormarsado waxaan ahayna ma arkayo. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu fiirinayaa bidixdiisii, wuxuu hormarsado waxaan ahayna arki mahayo. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, wuxuu fiirinayaa hortiisii, waxaan naar soo socota ahaynna ma arkayo. Allahu akbar. Acmaashaadii xaggaa ka aragtay, xaggana ka aragtay, iyo naar soo socota. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, uu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. War naar iska ilaaliya, hadday rabtaa ha ahaato timir jeexeed, oo waxa weeye sadaqa la baxa. Sadaqadu waxay difaacdaa cadaabka Ilaahay iyo haddii Ilaahay kaa aqbalo. Marka waxa weeye qof kastoo ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa hortagi doontid.
Oo uu kula hadli doono ayadoon cidi idiin dhexayn, acmaashaadana arki doontid. Bisha Ramadaan ka faa'iideyso, isxisaab, qof kastow isxisaab, dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Waa waajib qofka muuminkaa inuu isxisaabo. Sayidina Cumar bnu Khadaab hadaladiisi waxaa ka mid ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu fainahu ahwanu lixisaabikum, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, watazayanuu lilcardi alakbar. Wuxuu dhihi jiray Sayid Cumar radi allahu canhu: war naftiina xisaaba intaan la idin xisaabin, taasaa xisaabkiina u fudude. Maxaa yeele haddii aad xisaabtantid adduunyada intaad joogtid ee aad dib iskugu noqotid ee aad buuggaagii furtid, acmaashaada aad dib u baartid ee aad isqurxisid oo waxa weeye hadda khayrka aad badisid, maalinka qiyaamo waa lagu fududaynaya xisaabka. Fa ina ahwanu lixisaabikum yiri. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muuminka ah wanaagsan ee acmaasha wanaagsan maaragtay geystay in bandhig kaliya lagu samaynayo. Ilaahayna waa kale: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Ya qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo waxaa Ilaahay xisaabi doonaa. Ya fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo Ilaahay macnaha waa la xisaabi doonaa xisaab fudud. Xisaab fudud waa la xisaabi doonaa maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaama xisaab fudud qofkaas la xisaabi doonaa. Ya ka war loo fududeyna, xisaab fudud aa la xisaabi doonaa. Markaa Sayd Cumar le fa ina ahwanu lixsaabika. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Caaisha markay weydiisay wuxuu yihi waa bandhig, qofkaas waa loo bandhiga, waxaan ma samaysay? Ha, markuu yidhi ilah waa la iska cafinaa qofka muuminka. Marka adduunyada isxisaab, hadhow bandhig ha noqdo xisaabkaagii. Ya hadhow kitaabkaaga bandhig ha noqdo xisaabkaagii. Adduunyada isxisaab oo sax khaladkaaga. Ismiisaamuu yiri oo naftiina miisaama intaan la idin miisaamin, isuna qurxiya ama maaragtay isu miisaama bandhiga weyn. Maxaa yeele maalin waxaa imaanaysa qof aan waxba yacni uusan qari karin oo tubla saraa'ir sirihii la faydayo, la kashifayo, Ilaahayna xabad aysan ka qarsoomi karinoo yowma idin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinkaas waa laydinsoo bandhigayaa wax yar oo khaafiya, wax qarsoon xataa ma qarsooma, Ilaahay waxba kama qarsoona. Allahu akbar. Waray hadda ha laysku laabto. Qofka wanaagsan oo caqligale waa qofka inta isxisaaba, qofka inta isxisaaba oo camal fala waxa ka dambeeya, Ilaahayna markaas ka rajeeya inuu u dhaafo. Qofka axmaqaana waa qofka inta isxisaabin oo naftiis waxay rabto o dhan shahwaadka iska raaca, yirahda Ilaahay waa ii dhaafi doonaa, Ilahay waa ii dhaafi karaa. Nabi Maxamed noo cadday alayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira rajo iyo maaragtay tamani. Rajo waxa weye markaa acmaal fiican samaynaydid laakiin aad maaragtay Ilaahay ka rajaynaysid wax fiican. Tamanina waxa weye markaad tamaninaysid waa markaad acmaal samaynayn laakiin aa leedahay Ilahay waa ii dhaafi doonaa. Xabiibku wuxuu yiri, dhegeyso, calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Caaqilka qofka ah waa qofka naftiisa xisaabay oo u camal falo, u shaqaysta dhimashada waxa ka dambeeya. Maxaa yeele markaas xisaab bisaa jirtay, camal ma jiro. Haddaa camal jira, hadda xisaab ma jirto, camalaa jira. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah. Qofka caajiska oo doqonka ah oo axmaqa ah oo maangaabka ah waa qofka naftiisa raacsiiya hawadeeda, Ilaahayna markaas ka rajeeya inuu u dhaafo. Ilahay waa ii dhaafi karaa, Ilaahay wuxuu igu talagalaa igu dhacay uu leeyahy. Maaha qofkaas caaqil maaha. Ilaahay caabud, amarkiisa qaado, wuxuu ku faray fartoom, markaasna ka rajee rajo fiican. Marka Ramadaanka aan ka faa'iidaysano, lama oga Ramadaan dambe suu kuusoo marayo. Qofku hadduu Ramadaan kasta ka faa'iidaysto, qofkii sanadkii hore dhintay oo macnaha aada isku maqaam ahaydeen wax badana dheeraanaysaa. Xataa hadduu shahiid aha, shahiidnimo hadduu ku dhinto qof sanad kaa horeeya ee aad sanad inta ka dambeeya cibaadaysatid, qofka kasii dambeeya kasii fadli badan.
Xadiid saxiixa, xadiid uu warinayo a'imada muxadisiinta ay warinayaan ayaa maarata oo Imaam Ibnu Maajah soo saarayo, ayaa wuxuu noo sheegaya qiso cajiibaho rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Dalxa bin Cubaydillaahi ayaa wuxuu leeyahay laba rajul, laba nin oo beliyi meesha leeraa ka soo jeeda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waana islaameen. Marka waana ay maaragtay ijtihaadeen oo waxa weeye cibaadada ayay aada ugu ijtihaadeen. Haddana labadooda midaa aada usii cibaado badnaa oo aada usii maaragtay ijtihaadka cibaadada ugu badnaa. Marka kii aada u cibaadada badnaa ayaa markii dambe jihaad wax ka aaday, markaas ayuu ku shahiiday. Kii kale waa iska joogay, hal sano ka dambeeyey, sanad markuu ka dambeeyey kabacdina waa dhintay. Dalxa bin Cubaydillaah ayaa wuxuu leeyahay ru'yo ayaan ku arkuu yiri habeen labadoodii anigoo albaabka jannada jooga, markaasaan labadoodii arkuu yiri ru'ya la itusa. Kow, nin ayaa ka soo baxay yiri jannada, markaas ayuu kii dambeo sanadka kabacdi dhintay ayuu jannadii albaabkeeda u hor fasax. Kii dambeeyey ayaa loo hor fasaxay jannada inuu soo galo. Kabacdi haddana ninkii waa soo laabtay, kii kale u fasaxay, kii sanadka ka hor shahiiday uu u fasaxay. Kabacdi waan iska laabtay uu yiri, marka anigu igu soo laabtuu yiri ru'yadii dhexdeeda weeye. Markaasuu wuxuu yiri irjic fa inaka lam ya'ni laka bacdu, adiga weli maada gaarin waqtigaagiiye, lama gaarin waqtigaagiiye oo ma dhowaan waqtigaagiiye, orod iska laabo. Dalxa wuxuu yiri waa bariistay, markaasaan arrintii dadka uga sheekeeyey, waa ay la yaabeen. Nabiga arrintaas gaartay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii qisadii looga sheekeeyey. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, min ayi dhalika tacjabuun, maxay tahay, maxaad la yaabantihiin? Ma ninka dambeeyo sanadka bacdi dhintoo jannada loo horfasaxo shahiidkii ka hormaray miyaad la yaabantihiin? Markaasay yidhaahdeen yaa rasuulallah, hada kaana ashadda arajulayni ijtihaada huma istushhida. Rasuulka Ilaahay, labadooda ninkaana horta marka hore cibaado badnaa, haddana waaba shahiiday. Wa dakhala hada alaakhiru ljannata qablahu, haddana kan kii ka dambeeyey oo sanadka ka dambeeya jannada ka horgalay, say ku dhacda marka? Ya sidee taas u dhacda? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alaysa qad makatha hada bacdahu sana, miyuusa sanad ka dambeyn? Say yidhaha haa. Markaasuu yihi wa adraka ramadaana fasaama wa sallaa kada wa kada min sajdatin fi sana. Hadda ramadaanuu soo gaaray, miyuusa Ramadaan soo gaarin oo soomin isaga dabadiis? Miyuusa tukan intaas iyo intaasoo salaadaho Ilaahay dartiis uu u sujuudayo sanadka? Markaasay yidhaha haa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaai waalardi, inta labadooda u dhaxaysaah waa ka fogtahay inta samada iyo dhulku isu jiraan, cirka iyo dhulka inta isu jiraan. Macnaha wax badan uu shaqaysta ninkan, khayr badan uu ninkan kabacdi shaqaystay. Marka inaad la yaabtaan xaq uma lihidin, ya inaad la yaabtaan ma ahan, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastow isxisaab oo ka faa'iideysa ramadaankan, sanadkan ka faa'iideyso. Ma ogid goorta nafta lagaa qaadi doono, ma ogid xaaladda aad ku dambay doontid. Ilaahay u laabo, isxisaab, waqtigan xisaaba kuu furan. Haddii aad halmaantid xisaabta, waxa weeye waa maalinka qiyaamaha xisaabta kugu adkaanaysa. Adduunka intaad joogto haddaada isxisaabin, xisaabtaadu maalinka qiyaamaha adkaanaysaa. Ya Imaamu Xasan Albasri hadaladii laga wariyay waxaa ka mid ahaa, ina almu'mina qawaamun calaa nafsih yuxaasibu nafsahu lilahi caza wajal. Qofka muuminka ahi naftiisa asagaa u taagan, naftiisa Ilaahay dartiis ayuu u xisaabaa. Wa inamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi ddunyaa. Markaasu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, xisaabku wuxuu u fududaadaa maalinka qiyaamo dad oo adduunyadan isxisaabeen, ayagu naftooda dadkii adduunyadan markay joogeen isxisaabeen ayaa xisaabku u fududaadaa uu yiri. Dadkaas xisaabku waa u fududaadaa maadaama adduunyada intay joogeen ay isxisaabeen. Wa inamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba.
Waxaa maalinka qiyaamo xisaab ku dhib ah oo ku dhibtood ah dad adduunyadan aan isxisaabin. Marka hadda adduunyadan iska socotid, iska cuntid, iska cabtid, iska xamatid, iska caydid, iska dishid, iska dhacdid, iska khiyaantid, waxaa rabtid samaydid, salaadii u googoysid, soonka u googoysid, marka xoogaa isgara weyda waxaa rabtid samaydid, xalaal iyo xaaraan aada u kala aaba yeelin, maalinka qiyaamo kugu cuslaa doontaa. Waxaa xisaabkan ku cuslaadaa buu yidhi dad adduunyadan aan isxisaabin. Waxaa xisaabka u fududaadaa maalinka qiyaamo dad adduunyada isxisaabeen. Ilaahay hana karsiiyo inaan maaragtay isxisaabno. Xisaabta oo nafteenna aan xisaabayna oo la xisaabtamayna ma aha waqti gooniya, ma aha bisha Ramadaan, ma aha sanadka dhammaadkiisa, ma aha bisha Shacbaan, waa fi jamiici alawqaat. Waqti kastaa la raba qofku inuu isxisaabo. Ugu yaraan habeenkii markaa sariirta tagtid oo dhinaca dhulka dhigtid oo cid kula hadlaysa aan la arag, bal dib isu recording gareeyo, dib iskugu laabo, dib iskugu laabo oo qalbigaaga wixii xun ka tirtir, adoo saafiya seexo, Ilaahay ka cafis dalab. Waxaa dhici karta qof sariirta jiifa inuu kaa khayr badan yahay, kaa cibaado badan yahay, oo habeenkii markuu dhinaca dhulka dhigo ee uu keli noqdo uu qalbigiisa Ilaahay kula hadlo oo yiraa: "Ilaah u cafi, waxaas iyo waxaas maanta iga dhacay, Ilaah uga cafi, Ilaah uga tirtir, Ilaah qof muumina qalbigeyga xumaan ha u gelin." Allahu akbar. War hala isxisaabo. Muxaasabada runtahi waa maxay? Xisaabidda runtahi waa maxay tahay? Waa inaanan iska indhatirin ceebaheenna iyo dunuubteenna oo waxa weeye dhinac kasta nooga furan. Maxaa yeele haddii aan iska indhatirna hadda maantay, maalin aan la iska indhatirayna imaa doonta. Waxaa Maymuun binu Mihraan laga warinayaa inuu yidhi: "Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsahu kamaa yuxaasibu shariikahu min ayna matcamuhu wa malbasuhu." Wuxuu leeyahay qofku ma noqonayo qof Ilaahay ka cabsado oo run ah, ma noqonayo ilaa uu naftiisa ola xisaabtamo sida uu ula xisaabtamo qofka shurakada la ah. Qof mathalan dukaan aad inka dhexeeyo oo business inka dhexeeyo, maxaad samaynaysaa? Waxaan markaa xisaabtamaysaan xabad xabadaa la isula xisaabaya, sooma? Waxaan cuntadan xagee ka keentay? Dharkan xagee ka keentay? Hebel xagee ka keentay? Xataa dharkii la labistay qof kasta wuxuu ku baxaa la xisaabaya. Wuxuu leeyahay qofku ilaa uu naftiisa u xisaabo sida qofkaas kale, ya ilaa uu naftiisa u xisaabo sida qofkaas uu ula xisaabtamay, ya ma noqonayo qof Ilaahay si runa uga cabsaday. Ufiirso heerka gaaraan, u fiirso. Ilaa uu qofkii naftiisa u xisaabtamo oo uu u xisaabo sida qofkaas dukaanka lalaha ula xisaabtamay, Ilaahay si runa ugama baqinuu leeyahy. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: "Annafsu ka shariiki alkhawaan, in lam tuxaasibhu dahaba bimaalik." Naftu waxay la mid tahay qofkii shirkada kula ahaa ee khaa'inka ahaa, ee haddaada la xisaabtamin xoolahaaga dhandhacaya. Marka naftuna sidaas wey, acmaashaadi waa wanaagsaneeda dhacaysaa. Waa inaad maalin kasta iska xisaabtaa, waa inaad ku daba jirtaa oo tiraa: "Nafey, naar aniga igeymaydide, maxaa soo qabatay?" Wuxuu yidhi Malik binu Dinaar, Allah ka raali noqdee: "Raxima allaahu cabdan qaala linafsih: alasti saaxibata kada, alasti saaxibata kada." Ilaahay ha u naxariisto addoon naftiisa ku yiri: "Miyaada ahayn dembigaas tii samayday? Miyaada ahayn dembigaas tii samayday?" Oo naftiisa saa u xisaaba: "Miyaada ahayn dembigaas tii samayday?" Huma alzamaha, haddana ku dhegay. Huma khatamaha, hogaamiyey. Huma alzamaha kitaab Allahi caza wajala fakana qaa'idan laha. Kabacdina ayadii ku qasbay inay kitaabka Ilaahay raacdo, kitaabka Ilahay inay ku dhegta ku qasbay. Fa kaana qaa'idan lahaa, markaasuu isagu naftii hogaamiyey, asagaa hogaamiyey, ayadu ma hogaamin. Maxaa yeele naftaani hadday ku hogaamiso meel aan naar ahayn kuma dirayso. Waxaa la idhaahdaa cadowga dadka kuugu cadowsan waa naftaada kula kugu jirta. Maxaa yeele waa cadow hal daqiiqad aan ku faaruqayn, waa cadow wixii xun kaliya kaaga ka shaqaynaya. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, Ilahay leeyahy. Naftu waa mid xumaanta aad u farta, aad ay u faraysaa. Ya hadda Ilah wuxuu ka cabiray amhilatu mubaalaga, mid farid badan wey. Daqiiqad kasta waxay ku faraysaa waxa xun kaliya.
Haddaad laakiin ku dhegtid ee ka jartid wixii xuma ee aad ku qasabtid kitaabka Ilaahay inaad raacdid ee inay raacdo, way raacaysaa, wadaday fuulaysaa. Ya naftu waxbay rabtaa, shahawaadkay rabtaa, waxyaalahaasoo dhan rabtaa, wax badan wax badanay rabtaa, dharagay rabtaa. Haddaad raacdid way ku hogaaminaysaa, haddaad qabatidna way ku raacaysaa. Wannafsu raagibatun in raqabtaha wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Naftu waa mid jecel oo wax ishtihaynaysa oo damac badan. Haddaad adigu jeclaysidid oo faraha ka qaadid oo waxa yeeshaba aad tirahaye, naftu saasay u baahanta cunto badan, macmacaan, dembi, hebelow, aad hore haddaa u raacdid waa ay rabtaa waxaas. Wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu, laakiin waxa yar haddii loo soo celiyo way ku qancaysaa. Haddaa caburisid ee aad ku soo celidid wixii yaraa way ku qancaysaa. Waxay kaloo yidhahan wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaac wa in taftimhu yanfatimi. Naftu waxay la mid tahay cunugii yaraa, cunuga yar oo naaska jaqa, naaska nuuga ayay la mid tahay. In tuhmilhu shaba calaa xubi radaac, haddaad iska dayacdid oo iska dhaaftid wuxuu ku barbaarayaa nuugmada jacaylka isoo weyn uu naaskii leeya aawe caana raadinaya, naas inuu nuuga raadinaya. Wain taftimhu yanfatimi, haddii laakiin aad goydid oo naaska ka goydid wuu ka go'aya. Ya marka naftii haddaad fasaxdidna way fasaxmaysaa, haddii aadan fasixin oo hogaanka u qabatidna way hogaamsamaysaa. Aan ka faa'iidaysana bisha Ramadaan, 10kii labaada dhammaad ku jira, aan ka faa'iidaysana. Ma ogin Ramadaan dambe saan ku gaari doono. Hadda aan isdahirno, dunuubtii aan iska dahirno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena iyo zakadeena iyo acmaasheena o dhan Allah aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.